Liberia waa dal Afrikaan ah oo soo maray marxalado qaraar, waana dal kolkii hore ujeed gooni ah loo aasaasay. Waxaan isku dayeynaa inaan wax badan ka ogaanno jamhuuriyadda ugu horreysay ee Afrika ka hana qaaday. Liberia ama Jamhuuriyadda Liberia waa dal dhaca galbeedka Afrika, wuxuuna xad la wadaagaa dalalka Sierra Leone, Guinea iyo Ivory Coast, wuxuuna ka mid yahay dalalka Afrika ee saaran badweynta Atlantiga. Dhulka dalkan badkiisu waa wax ka badan 100,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah, waana dal dhulkiisu inta badan yahay dhul hooseeya, dhul siman oo xeeb ah iyo dhul sareeya oo buuraley ah. Waxaana sidoo kale dhulka dalkan laga helaa keymo roobaadyo ku qani ah kala duwanaanta noolaha. Waxaa la aaminsan yahay in awoowayaasha dadka dalkan inay dhulkan gaareen intii u dhexeysay qarnigii 12aad ilaa qarnigii 16aad. Qarnigii 15aad Boortaqiiska ayaa gaaray dhulkan, wuxuuna ka bilaabay ka ganacsiga foolmaroodiga. Sidoo kalena wuxuu ka bilaabay inuu addoon ahaan u iibiyo dadkii ku noolaa dhulkan. Haddaba sidee ku aasaasantay Jamhuuriyadda Liberia ee maanta jirta? Aasaasidda Liberia waxay ku beegan tahay bilowgii qarnigii 19aad, waxaana dhiirigelisay in la aasaaso siyaasaddii gudaha Mareykanka ka jirtay ee ku saabsaneyd is-addoonsiga iyo midab takoorka. 1816kii koox caddaan ah ayaa aasaaseen jamciyad lagu magacaabayay American Colonization Society si loola tacaalo dadka madow ee Mareykanka lagu addoonsanayay ee xorriyaddooda helay, tiradooduna kordhaysay. Waxaana loo ololeynayay in laga shaqeeyo sidii dib loogu celin lahaa Afrika. Haddaba dhaqdhaqaaqan wuxuu sababay in la aasaaso Liberia si ay u noqoto jamhuuriyadda labaad oo ay leeyihiin dadka madow, waxaana Liberia ka horeysay Jamhuuriyadda Haiti ee dhacda badda Caribbean-ka. Qorshaha Liberia waxaa si rasmi ah loo bilaabay 1822kii, kolkaas ayaana dhulkan loo bixiyey magaca Liberia oo macno ahaan ah dhulka xorta ah. Waxaana caasimadda Liberia laga dhigay magaalada Monrovia. Waxaa magaaladan loogu magac daray madaxweynihii Mareykanka ee lagu magacaabayay James Monroe oo si weyn u taageeray qorshaha Liberia lagu aasaasay. 1847dii dalka Liberia wuxuu si buuxda ugu madax bannaanaaday Mareykanka, waxaana madaxweynihii ugu horreeyay ee Liberia noqday Joseph Jenkins Roberts. Xitaa calanka Liberia waa mid shabaha calanka Mareykanka. 11-ka xariiqmood ee caddaanka iyo gaduudka isugu jirana waxay u taagan yihiin oo ay matalayaan shakhsiyaadka saxiixay kuna dhawaaqay madax bannaanida buuxda ee Liberia. Xidigtu waxay u taagan tahay oo ay muujinaysaa in Liberia tahay jamhuuriyaddii ugu horreysay ee Afrikaan ah ee madax bannaanideeda heshay. Midabka buluugga ahna waa mid u taagan qaaradda Afrika. Liberia dagaaladii waaweynaa ee dunida waxay la safneyd oo ay taageeraysay Mareykanka, gaar ahaan dagaalkii koowaad iyo midkii labaad ee dunida. Marka aan eegno taariikhda madow ee Liberia, waa dal soo maray dagaallo sokeeye oo ay ku naf waayeen ilaa 250,000 oo ruux. Waa laba dagaal oo sokeeye oo socdeen 1989kii ilaa 2003dii. Jabhadda uu hogaaminayay Samuel Doe ayaa 1980kii afgambiyey dowladdii la doortay ee dalkan, waxaana meel fagaare ah lagu toogtay madaxweynihii la afgambiyey ee William R. Tolbert iyo 13 ka mid ahaa kaaliyaashiisa. Samuel Doe oo dalka afgambi kula wareegay asigoo laba xidigle ah, wuxuu cadaadis kala kulmay Mareykanka, wuxuuna oggolaaday 1985tii in uu doorasho qabto. Haddaba doorashadaasi waxay ahayd mid lagu tilmaamay doorasho lagu shubtay, waxaana ku soo baxay Samuel Doe. 1989kii Charles Taylor oo ahaa wasiir hore ayaa bilaabay inuu aado dalka Ivory Coast, isla markaana aasaaso jabhad ka dhan ah xukunka Samuel Doe. Jabhadda uu aasaasay ee NPFL waxaa ka xubsiibatay jabhad kale oo uu hogaaminayay Prince Johnson, waana jabhadda 1990kii qabsatay caasimadda dalkan ee Monrovia, waxayna sidoo kale gacanta ku dhigtay oo ay si foolxun u dishay madaxweynihii dalkan afgambiga kula wareegay 1980kii Samuel Doe. Wadahadallo nabadeed iyo faragelino shisheeye kadib, wuxuu dagaalkii sokeeye ee koowaad ee Liberia dhammaaday 1997dii, waxaana markaas madaxweyne ka noqday dalkan Charles Taylor. Haddaba 1999kii waxaa haddana qarxay dagaal kale oo sokeeye kadib markii kooxdii fallaagada ee LURD oo ay taageeraysay dowladda Guinea ay la wareegtay waqooyiga dalkan, waxaana haddana bilowgii 2003dii koonfurta dalkan la wareegtay fallaago kale oo magaceeda loo soo gaabinayay MODEL.
Fallaagadii waqooyiga ee LURD waxay hareereysay caasimadda dalkan, waxayna duqeyn ba'an u geysatay magaalada, taasoona sababtay dhimashada kumanaan ruux. Bishii sideedaad ee 2003dii waxaa la saxiixay heshiiska Accra Comprehensive Peace Agreement, waxayna dhinacyadu isla oggolaadeen in dagaalka lasoo afjaro, dalkana yeesho dowlad ku meel gaar ah oo u jihaysa nidaam dimuqraadi ah. Waxaana 2012kii ugu dambeyn xabsi 50 sano ah lagu xukumay Charles Taylor oo ahaa madaxweynihii dalkan intii uu socday dagaalkii sokeeye ee labaad, sidoo kalena wuxuu ku lug lahaa dagaalkii sokeeye ee koowaad. 2005tii waxaa dalkan ka qabsoontay doorasho, waxaana madaxweyne dalkan ka noqotay Ellen Johnson Sirleaf, oo sidoo kalena noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Afrika madaxweyne ka noqota. Haweeneyda mar kale ayaa 2011kii la doortay, waxayna sidoo kale 2011kii ku guuleysatay abaalmarinta Nobel Peace Prize. Ugu dambeynna waxay kursiga madaxweynenimo ka degtay 2018kii, waxaana xilka kala wareegay madaxweynaha haatan Liberia xukumaya ee George Weah. Madaxweyne Weah waa shaqsi ay si weyn u yaqaanaan bahda kubadda cagta, wuxuuna 1995tii ku guuleystay islamarkaana noqday Afrikaankii ugu horreeyay ee hantaa abaalmarinta Ballon d'Or. Tirada dadka dalkan waa ilaa 5 milyan, waxaana si guud dadka dalkan loo qeybiyaa ilaa saddex qeybood: dad asal ah oo dhulkan loogu yimid, dad ka soo hijrooday galbeedka Suudaan, iyo dad laga keenay Mareykanka. Ilaa 28 kooxo qowmiyadeed ayaa ku nool dalkan, waxaana ugu ballaaran kooxda qowmiyadeed ee lagu magacaabo Pele. Marka laga yimaado luuqadaha waddaniga oo ay ku hadlaan qowmiyadaha kala duwan ee dalkan, luuqadda Ingiliishka ayaa ah luuqadda rasmiga ah ee dalkan. Dadka dalkan ilaa 85% waa Kirishtaan, waxaana dadka haysta diinta Islaamka lagu qiyaasaa ilaa 12%. Inta soo hartayna waxay aaminsan yihiin diimo dhaqameedyo kala duwan. Dalkan waa mid dhaqaale ahaan aan horumarsanayn, wuxuuna ku jiraa kaalinta sideedaad marka la eego dalalka ugu saboolsan caalamka. Dhaqaalaha dalkan waa uu kobcayay toddobaatameyadii, laakiin waxaa burburiyey dagaaladii sokeeye ee muddada 10-ka sano ka badan socdeen, waxaana dagaaladaasi ku burbureen kaabayaasha dhaqaale. Inta badan dadka dalkan waa dad da'yar ah oo da'doodu dhexdhexaadka ah tahay 18 sano oo keliya. Waa xoog da'yar ah oo shaqo la'aan iyo sicir barar la halgamaya. 2013kii ilaa 2016kii waxaa Liberia, Guinea iyo Sierra Leone ka dilaacay oo ka jiray fayruska Ebola oo dilay ilaa 11,000 oo ruux oo intooda badan Liberia ku noolaa. 10kii markab ee caalamka mid ka mid ah ayaa ka diiwaan gashan dalka Liberia si ay uga fogaadaan canshuuraha iyo xeerarka shaqada ee adag. Dalka Panama oo keliya ayaana dhankan Liberia kaga horeeya. Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka aan laga helin hal goob oo lagu daray liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO, waxaana laga helaa hal goob oo beer qaran ah, waxaana lagu magacaabaa Sabo National Park. Xayawaanada beertan qaran laga helana waxaa ka mid ah jeerta ku dhow inay dabar go'do ee lagu magacaabo Pygmy Hippo, waxayna dadka dalkan jeertan u yaqaanaan lo'da biyaha.